Halkani waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen ee qodobada warkayaga caawa ugu doorka rolana. Waxaa ka mid ah Suldaan Wabar oo Hargeysa ka dhex toosay, maleeshiyadii beelaha Dhulbahante oo ka baxay furimaha hore ee dagaalka, Wasiir Khadar oo isaguna sheegay inaanu Wabar ka hadhi doonin halgankii gobolladiisa, maxaabiis lagula kala wareegayo Qorulugud, Madaxweyne Ciro oo aan dharaartii 13aad meel uu ku sugan yahay lahaynin, Firdhiye oo Caalwaa la tegay Ceelka Xamar, Somaliland oo hilaadinaysa inay 18-ka Mey dabaaldegto tiyo ay dalal badan aqoonsan yihiin, iyo weliba wafdiyo badan oo ku soo fool leh Somaliland ka hor inta aan la gaadhin 18-ka Mey. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka taabta, dhammaantiina muuqaalada sii share garoy, sii fogey, meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalaad haysan xagga soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow. Ugu horreyn, waxaa magaalada Hargeysa ka soo degay Suldaan Wabar oo guyaashii u dambeeyey dalka dabadiisa ku maqnaa, gaar ahaan Ceelka Xamar joogay. Bal ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waan soo dhaweynayaa imaatinka Suldaan Wabar. Waayo, waxaa mid loo baahnaa xilligiisana yimi, maadaama Somaliland ay tahay waxaan kala maarmaynin oo Ilaahay meel ku wada abuuray oo aan cidi kala kaxayn karayn.
Waa gar.
Waxaa aniga iila muuqataa uun in dan laga wada hadlo. Haddii arrinku caynkaa yahay, aniga waxay igu muuqataa in dan laga wada hadlo oo wixii laga maarmi waayo lagu dhaqmo.
Waa garta.
Suldaankuna haddii uu gartay, waan bogaadinaya, waan hambalyeynaya. Runtii arrin wanaagsan oo guula weeye oo ay gaadhay xukuumadda Ciro iyo wixii la halmaala. Sidoo kale xukuumaddu waa xukuumaddii horreysay ku guulaysatay inay keento aqoonsi caalami ah oo Somaliland leedahay. Waxii kale dhaliila ama wax ka shaagu dee iyagu waa meeshooda, waa gaar.
Waa garta.
Marka tanna waxaan filayaa in dad badani ay ka faa'iidaysan doonaan, arkina doonaan in dee maxaan ku dhahay sida ugu fiicanee danta ku jirta ay sidan tahay.
Waa garta.
Dhinaca barigana waa ka socotaa oo mar walba, maalin walba maalinta ka dambaysa way ka soo horeynaysaa. Magaalada Ceerigaabo waxaa iminka ka socotaa inay dadku ku soo wada noqdeen oo dadkii shacabka ahaa ay ku soo wada noqdeen oo ay cabiraantay dee oo aan la tabaynin cidi ka maqan tahay.
Waa gartaa.
Dadka kale inta hadha yar markii hore la barakiciyey, guryahooda ka yaaca ee u gacan haadiyey dadaan dee waxba taraynin oo dee barakicinaya un. Haddeer waxaa u muuqataa inay maaragtay tahay inay fahmeen.
Waa gartaa.
Dee aad baan soo dhaweynaya anigu.
Calawen, in badan waxaanu maqlaynay ama Somaliland maqlaysay ee gobollada galbeedka Somaliland waxa la yidhaahaa Awdal State oo uu Suldaan Wabarkan hogaaminayey. Ma isleedahay meeshay ka baxayaan imaatinka Wabarna meeshu ka saarayaan?
Waxaa la yidhahdaa Awdal State waxay ahayd wax un ku saabsan orientation ama public speech oo kale. Dad meel degan oo muuqanayadoo hubaysan oo dagaalamaya dee midna ma ahayn. Waxay ahayd niman qurbaha oo dibadda jooga ayaa loo dhi ayaa dowladda Soomaaliya mar baa dhisan ay masaalix yaroo fudud ay u qaban jirtay oo qurbaha camal la'aan baa ka jirta sidan oo kale. Markaa dad iska hoblasahoo nolosha ka dhacay ayaa berber la ururin jiray oo waxoogaa lacaga la sii jiray oo guryaha kirada laga bixiyaadoo dee dadkaasunbaa maaragtay ayaa Awdal State ku dhawaaqi jiray.
Ee wax laabta ahaa ma ahayn.
Ma ahayn oo dee dadkan hadalku markay yidhaahdaan dee halkaasay kaga tegi jireen.
Waa garta.
Laakiin ninka ugu socodka badnaa ama ninka ugu socodka badnaa ama urur hubaysan ugu dhowaa dee waxaa ahaa Wabar.
Waa garta.
Si waa ka yar duwanaa qoladaa.
Iminka maadaama xukuumadda Ciro ay Wabar soo celisay,
way ka baxaysaa meeshan qabaanigu.
Waaya, idinku intaa miyaa garan weydeen xilligii aad isaga dalka ka hirgelin jirteenba?
Dee horta adaga xilligaa wax wada hadali ma jirin. Isaguna wuxuu ahaa dad hubaysan buu dee watay oo la wareegaya inta u dhaxaysa Somaliland iyo dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka adigu garab yara siinayo xilligaa. Hadda tallaabooyinkii la qaado waxaa ka mid ahaa in meesha laga saaray shakigii ugu dhexeeyey dowlad deegaanka iyo Somaliland ayaa imika meesha ka baxay.
Waana ta keentay in Wabar halka yimaado maanta.
Ha.
Markuu Soomaaliyana wuxuu arkay dee quus inay taagan tahay waxba ka
Waa iyadii baaba laleeyahay 17-ka May waa dowladii kama jirto.
Wabar imaanshihiisa dee in halkaa dagaal ka dhacayo waxba ka jirin nololihii ayay kutusaysaa.
Laakiin tallaabadu qaatay waa tallaabo fiican baan qabaa anigu.
Waxaa kaloo calow jirta in dhammaanba maleeshiyadii beelaha Dhulbahante ee jiidahan hore joogay ay dhammaantoodba dabada jeediyaan oo ka baxaan, iyagoo tabashooyin gaara markaa sheegtay. Bal ka warran.
Way ka baxeen. Ogaasyo iyo nimanka la yidhaha Qayaad iyo Nuur Axmed iyo dad badan baa ka baxay.
Waa garta.
Marka waxay sheegeen waxyaalihii ay meesha uga yimaadeen inay ka mid ahayd gaajo. Gaajo iyo haraad iyo silic iyo darxumo iyo qadoodi iyo macaluul. Dowladdii hore dhexe ee Soomaaliya waxoogaa lacagay siin jirtay oo aan badnayn. Ciidamadan sidii hore joogaa lagu sabi jiray. Waxaa la siin jiray waxoogaa lacagaa loo geyn jiray oo dee raashinka ay ku iibsadaan. Raashin baa loo soo siin jiray. Raashinka marka loo siiyana dee intaasay meesha ku cuni jireen. Arrinkii wuu isbedelayoo raashinkii waa la waayay. Meeshana dee maamul iyo dowladeed dee kama socoto. Waa kaa maaragtay dee horjooga ku-xigeenkii waa kii iskaga tegay meesha. Markii hore Dhulbahantay iyo waa laysaga tegey Laascaanood. Markii dambena waxaa laysaga tegey Laascaanood iyo Jaamac Siyaad. Arrinkii halkaasu kusoo urura. Marka waxay yidhahdeen mar haddii arrintu sidaa tahay, cidaanu dee waxaanu difaac ugu jiraa meesha ma yaalin.
Waxay dhaheen.
Adigu haddaanu nahay bay yidhahdeen
beelaa Dhulbahante.
Beelaa Dhulbahantay. Dee adigu Jaamac Siyaad inaanu ciidan u samayno.
Oonu ilaalina iyaga.
Aanu iyaga ilaalino. Dee wax la faraya oo lagu qasbaya ma jiro. Waayo horjoogii iyaga haysta, maayarkiina iyaga haysta, maamulkii kale magaaladana iyaga haysta, kii Yagoori iyo kii Ala Cadeeye iyo kii dee Guumaysi inta ka sokaysana way ku darsadeen. Iyo Tuula Samakaab.
Waa adigu maamulkii yaraa meesha laga cantatabay iyaga weeyi.
Adigu Jaamac Siyaad meesha u joogi mayna bay yidhahdeen.
Waaye Jaamac Siyaadoodu markaa Xasan Sheikh meesha ku ilaalinayo ayay dheheen. Waa garta.
Xasan Sheekhna dee waad aragtaadoo waxba dee u awoodi maayo, u awoodi kari waa. Oo dee waxaa laga goostay baa lacagtii yareed ee la sii jiray baa laga goostay.
Qolyo qurba joog oo malaa wax u keenay ayay markay baxayeen ay la hadleen, waxaa waxaad noo keenteen qadown bay noqdeen. Maamulkii Firdhiyana dee Soomaaliya shaah wuu noo keeni waayey.
Dee baba Qarannimada Qaramadii Midoobay waa kuwii dee liiska ka saaray yidhahdo wax waqooyi bari la yidhahdo.
Maxaan ku ilaalinaynaa bay dheheen ba anagu midnimada.
Dee aadu aqoonsan tahay ma jiro. Baabulada intaasaanu dee adigu aqoonsan tahay.
Waa garta.
Intii un baanu la baaxaadegaynaa masaariifiyaanu sii jiray. Idinkuna waqooyi bari baa soo kordhiseen. Idinku waqooyi bari dee lacagta jeebkiina ka siiya ba lagu yidhi.
Waa garta.
Sidaasay ku waayeen oo ku qadeen. Uu Firdhiyana Xamar u tegi.
Waa garta.
Firdhiya maanta wuxuu la soo noqdana ma hayo. Wuxuu Xamar la joogana ma hayo. Waayo hadduu Xamar soo noqdo waa la dilayaa.
Oo de maxaad Soomaaliya intaa baa daba socotay Xasan Sheikh, maxay ma faa'iideyn ba lolaya?
Xaggana dhaafi maayaan Tukaraq. Oo Garowe inay galaan lama ogola. Qofku isagoo sideedaasoo kale oo aan shacab oo dhan Carabiya situu dee tegi karaa.
shacabadee
Isagoo ciidanana ma tegi karo. Waxna kama soo qaban karo. Meesha lahaa Tukaraq baa la yidhi ha laga dhigo custom. Gaariga ka soo baxa Garowe saacad iyo badh in ka yar buusa soconaya.
Waa run.
Tukaraq. Garowe laga soo cashuuray gaariga. Tukaraqoo uu saacad iyo badh usoo soconayana cashuur kaley doonaysaa.
Oo kii maamulka yaraa.
Dee Ma dhacaysa bay yidhaaheen.
Ma dhacayso dhihi.
Waddadiiba waa la joojiyey, waa la iska daayo, ti Ceeri Gaabaa la isticmaalaa.
Oo iyagaba waa laga soo dulbooyey.
Ha, gaarigu Garowe markuu ka tago dib uu noqdaayo, waddadii Qardho markuu marayo ayuu ka soo leexdaa Qardho. Dabada halkaasuu ka soo galaa Ceeri Gaabo.
Waa yacaalo waa imka Wabar waa la keenaa oo xaggii galbeedka waxaa tiri waa la soo damiyey. Miyaan ahayn imka in galada dagaalka iyo qolaha kale ee garaadada ay Somaliland wada hadal la bilowdo oo deetana arrintaba xagga kasoo dhamaysaba?
Horta inaan kuu sheego, dagaalka horta la bilaabi maayo. Laakiin cidda dhex taalla waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Waa garta.
Isaga dee dari badda. Imanka aan ku sheegaa, dagaal hadduu dhaco iyagu saameynaya mar walba.
Waa run.
Mar kasta dee cidda uu saameeyo dhibaatada ku dhacda dee waa cidda u xigta, faranta u xigta weeye.
Waa run.
Oo waa Jaamac Siyaadi. Maamulkii yaraa ee meesha laga cantatabayna iyagaa dhexda iskaga duubay.
Wixii waa iyaga un.
Wixiiba iyaga un. Waxay dhahaan Jaamac Siyaad haddii uuna dhaafo adaga Laascaanood, dee wax kaloo noo hara ma jirto.
Maamulku miyaan Laascaanood ahayn?
Dee waa Laascaanood, xaggaana kama xigo, xaggaana kama xigo. Ninka la yidhahdo Firdhiye waxay yidhaha xawaalad buu maamuli jiray, nin maamuli kara maaha, nin maamuli kara maaha Dee maamul iyo dowlad iyo wax dee ka shaqayn kara maaha. Ninka la yahaa ina Khaliif, labadii dhaarood ee uu maray uu yidhi tii hore been bay aniga iga ahaydoo waan been bay iga ahayd, tii baa galaafatayoo aragiisa marka saa aragto adiga arkay in Cuquba ku dhacday baa muuqato, dee sida midabkiisii noqday baad aragtaa.
Cuquba ku dhacday. Waa run.
Adiga ninka dhaartii hore yidhi been bay ahayd, tadambana ku aamini mayna bay yidhaaheen.
Macaan iyo dhiikar baa ku dhacay baa la yidhi, ninkii waa tabcaan weeye.
Haa. Oo dhibaatadaasa soo gaadhay. Haw, waxay anigana tahay nimankii Caari Gaaba la odhan jiray iyo nimankii Naaleeye Axmed waxaa u socda wadahadal.
Waay, waa Muuse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciil iyo Iyo Naaleeye Axmed waxaa u socda wadahadal.
Iyo Naley Axmed.
Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in beelaha Muuse Abakar iyo Jaamac Siyaada ay wadahadalkaas oo kale ayaa la sheegayaa iyana inuu ka dhex furmayo. Beelaha Maxamed Abakar iyo Buuhoodlana waa la wadaa hawsha ah.
Oo waxaan maqlaybaa maxaabiis baaba laga kala wareegayaa, Qarulugud lagu kala wareejinaya.
Way jirtaa. Marka waxaa weeye maxaabiistaas waa 7 nin iyo laba gaari.
Waa garta, maxaabiista la kala wareejinaya.
Wax kalena, waxyaalo kalena waa lagu daraya, laakiin dadkii la xidhiiray iima sheegin. Toddobadaa nin dee lix nin waxaa laga qabsaday waddada Ceerigaabo.
Oo waxay iska hayeen
Dee dad shacaba baabuur wata bay ahaayeen.
Oo qoladan Habar Jecel.
Saddex Muuse Ismaaciil iyo saddex Muuse Ismaaciil laag bay wateenoo.
Waa kii gaariga lagu qaban jiray Barbogosta.
Barbagasta. Saddexna Cibraan bay ahaayeenoo dee gaari Boosaasa u raran.
Waa gaarigii weynaa xamuulka.
Xamuulka ahaa buu ahaa.
Waaye, waa lix halkaas.
Nin Sacad Yoonisoo waalan oo aaggaa awg iyo meelaha ka tegay baa isaguna Gumays galay.
Jiray. Oo ay qabteen.
Toddobadaa nin baa aniga lay sheegay wax lala kala wareegay.
Iyo labadaa gaari iyo midna Barbogosta.
Iyo labada gaari iyo labada gaari ee waaweyn Barbaga sutay kulley waa iska mahuba anigu iyada.
Waa gaarigii weynaa. Eeg, toddobadaas iminka qof waxaa sheegtay inay Somaliland xaggeeda ka xidhan yihiin. Xaggan kale maxaa la wareejinaya?
Xagga kale waxaa la yidhi waxaa lagu wareejinaya 12 qof.
Oo maxay iyagana ah?
Dee waa niman saraakiil ahoo gacan ku dhiiglayaal ahoo laga qabtay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Wajaale.
Iyo macaa kii uu ku jiro
Kii Faysal Cabdi Watee qabtay
ee Wajaale laga soo qaban jiray.
Waxaa la sheegayaa arrinkaas isu weli inaanu bislayn.
Waa garta. Oo qoryihii matalan ba raggan dee wax u tirsanayey ee saraakiishan lahaa dee oo wax ka tirsanayay Somaliland ay diidan yihiin maanta, leeyihiin dad shacaba ku bedelameynadii ilaa dadka shacabka.
Wadooyinka o dhan waa la taagan yahay oo haddii la arko ciidan la sido oo dee raggaa laga qabqabtay dhulkan iyagoo alaaqaysanaya, qaar baa mushaar doonayey oo waxaa la ogaaday inay door hore qaateen mushaar, doorkii dambena ay usoo noqdeen.
Oo la qabtay.
Oo la qabtay. Qaar waxaa ka mid ahaa Wajaale doonaya inay ka qaataan Ay khamri ka qaataan oo dabeedna ay Buuhooda geeyaan baa iyaguna ku jiray.
khamri. Oo la qabtay.
Oo la qabtay. Marka waxaa weeyaan
Inta badan waxaad sheegtay inay saraakiil yihiin iminka ka
Ha, waa niman dee sarsare, waa niman saraakiil ahaa.
Qaar laga soo qaban jiray igna jiidaha baa jiray oo igna saraakiil ahaa. Qaar Hargeysa kuwa mushaarka doonaya ka mid ahaa baa jiray.
Ma horta kuwa la sheegaya waa kuwii intii ka dambeysay.
Dee la qabtay oo si kale lagu qabtay oo dalka soo galay.
Intii 25-kii Ogosta ka dambeysay.
ka dambeysay. Waaye, miyaanay ahayn markaa intii dad shacaba iyagoo meelaha maraya la qabtay lagu bedelinayey in marka hore inta la baaro wixii saraakiilah ee dembiye dagaal ku eedaysan ama ku lug lahaa in laga reebo xisaabta, dee xisaabta hore lagu daro?
Waliba taa qarax baa ka dhacayo, mama jirto inay suuroobi jirto, ma qaba anigu.
In raggaa la gudbinayo.
La gudbinayo ma qabo. Waayo waddooyinkii oo dhan laga filayay oo dhan ciidan baa jooga oo eeganaya in xaggana ay ka tagaan dee ciidan.
Ma ku jiraan saddexdii nin ee beelaha Cibraan qabsan jireen?
Saddexdii Cibraan iyo saddexdii Muuse Ismaaciil iyo ninkii Sacad Yoonis baan ku wari.
Kuwii ay Cibraanku qabsan meesha Dhulbahante maalintii dhaweyd ma laga soo wareejiyo, ma ku jiraan?
Kuwa Burcadda ku xidhan yihiinoo waa kuwa la wareejinayo.
Waaya calow ka kaale qodobka ah, madaxweyne Ciro maalintii 13aad uu maanta maqnaa. Warar waaweyn baa soo baxaya, waxaa leeyahay Somaliland 18-ka May waxay dabaaldegaysa oo aqoonsi dalal kale ay soo gaadheen oo dalal badan aqoonsan yihiin. Ka warran?
Berigii hore maxaynu lahayd intan oo kale u maqnaa.
Dee wuu luma.
Dee markuu lumay ugu wanaagsiiyey dee.
Iska maqnaado.
Ha maqnaado.
Berigii labaatan ma maqnaayo dheeraad.
Dee soma maqnayn. Iminka in yar buu maqan yahay, soo maaha? Waxaa wax ka yaroo uu soo wadaa ma jirto. Markuu lumaabuu ugu wanaagsanyay, ugu macaan yahay. Waxaanu leenahay madaxweyne luniinkaa kusii wad.
Oo maqnowba.
Baadidoonkii uu galay wuxuu soo helayaa wax badan.
Wuu soo ururinaya, soo gacan mari.
Artidiin baa ka mid a, Iswatini baa ka mid a, waxaasoo dhan dee waxaa lagu soo helay.
Griig baa ka mid oo Griig ra'iisul wasaarahoodii maanta wuxuu ka tegay Imaaraadka Carabta.
Griig iyo Qubris baa ka mid a.
Maxaad ii sheegaysaa? Imaaraat Alcarab baa ka mid ah. Maxaa isu keenay Giriiga iyo Imaaraat Alcarab?
Dee wadanta Somaliland ba walaalaysay.
Adigu wixii waa isku meel bay yihiin, soo ma?
Waaye.
Hawsha saasay u socotaa.
Waaye.
Marka madaxweynaha iska lumeeda, markaa hawsha way socotaa, meel fiican bay maraysaa.
Waa gartaa.
Maalin dhow waxaynu ku ciyaaraynaa iyadoo hawshu ay inta ka ballaaranta.
Waxaan maqlay wadamo badan ayaa waxay soo dirayaan wufuud caalami oo iminka Somaliland kusoo wajahan, 18-ka May bay ka qayb gelayaan. Wadamadaasi qaar ka midii isla maalintaasay ku dhawaaqayaanba. Ingiriiskii waxaan arkayey.
Waxaa imanaya gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Conservative-ka.
Ingiriiska.
Ee Ingiriiska.
Waay. Isagoo goostay baasaboorkii iyo fiisihii Somaliland lagu dhuftay.
Wixiiba uu Goostay iyo dalkugalkii wixiiba loo diyaariyey.
Waay.
Si degdega buu imanaya.
Wufuud kaloo caalami oo Taiwan ka imanaysa jirta.
Ballaaran baa jirta.
Imaaraadku isna safir.
Taiwan baa ka mid ah. Meelo badan oo Yurub ka mida baa ka mid ah, oo Sweden baa iyadana joogta. Waxaa joogta Denmark. Waxaa imanaya Belgium, qaar baa ka imanaya. Xitaa waxay noqonaysaa meel la isugu soo baxo oo macshar ah.
Waa gartaa.
Ya.
Way ka duwanaanaysaa.
Bay ka duwanaanaysaa. Waxaa aada loo adkeynaya ammaanka iyo Nabadgelyada oo adiga arkay sida loo dhisay, kor loogu qaaday.
Nabadgelyada. Shacabka Somaliland.
Iyadoo la ilaalinayo wafdiga faraha badan ee imanaya meesha.
Shacabka qudhiisa maxaad ku baaqaysaa?
Shacabka laftiisa waxaan ku baaqayaa qof walowba inaad mas-uuliyad gaara isa saarta, yar iyo weyn.
Oo aad
Aydan iska ciyaarin uun. Qofka kugu xigaa inaad hubsataa loo baahan yahay. Qofka kugu xigaa wuxuu yahay inaad ogataa loo baahan yahay. Wafdiga inaad la ilaaliso xukuumaddaa loo baahan yahay. 18-ka May in nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo lagu wada ciyaara loo baahan yahay. Raxmaddii Ilaahayna maraquu inaga furay, waa da'aysaa. Inkastoo gobollada barigu ay abaar yihiin, iyagana in loo soo duceeya baan halka ka aan ka farayaa dadka.
Waay, oo duceey baad leedahay.
Haa.
Waa gartaa.
Waa in dadku ay u soo duceeyaan, waa in loo diyaar garoobo soo dhoweyntii ugu qiimaha badnayd koowaad ee ay iyadoo la aqoonsan yahay, Somaliland la aqoonsan yahay, timaada.
ee wafuudda caalamiga ee aqoonsiga loo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka maqan markuu yimaado, maadaama waxaa soo dee dadaala Somaliland marayo oo madaxweynehena yahay, in la soo dhoweeyo oo weliba si meeqaam leh ee loo soo dhaweyn malahayn?
Haddii uu dalbado waa loo soo dhaweynaya.
Laakiin maanta kaba yeeli mayno madaxweyne inaan soo dhaweynaadii. Waa 18-kii May.
Waa loo baahan yahayo. Madaxweynuhu soo dhaweynta badan ma jeclaa.
Ma jeclaa.
Laakiin haddii uu dee ay Ka codsadaan, waa inuu aqbalo.
shacabkiisu ay ka codsadaan maanta. Waan gartaa.
Waa markii ugu horreysay inuu ku ciyaaro inagoo aqoonsi haysanaa.
Waan gartaa.
Iminka gudoomiye ku-xigeenka Conservative-ku maxaa keenaya halkan ee hore?
Dee waa aqoonsi un.
Waa aqoonsi. Wuxuu yidhi Israa'iil ayaa aqoonsi siisay. Waxay ka mid tahay buu yidhi iminka in wuxuu ugu baaqay buu yidhi, ugu baaqay dunida inay tagaan Somaliland oo ay soo eegaan waxay tahay iyo waxay hayaan iyo waxay qabsadeen iyo waxa ay
Aqoonsi bisubar baa ura bay haystaa Aad baan u xiiseynayaa buu yidhi kulankaas Somaliland.
Aad bay xiiseeb leedahay buu yidhi.
Waa gartaa.
Waa mid cadowgeedana ka bixinaysaa. Iminka Soomaaliya way waarto, sirdoonkeedu wuxuu wareegayaa dibadda. Waxay leeyihiin afar dabadood baynu soo ogaanay.
Waxay ku leeyihiin
Turki meelay ku ordaan oo kale male, Turki bay ku ordeen.
Waxay ku leeyihiin
Qaramada Midoobay warqad xitaa uma qori karaan.
Dunida oo dhan dal kasta way tegayaan, waxay leeyihin Somaliland meed aqoonsanaysaan, Somaliland meed aqoonsanaysaan, dadka haya baa lagu leeyahay.
Dowlad u qori karta Qaramada Midoobay in faragelin lagu hayo xitaa maaha dee.
Oo dee waa
Oo waa tii hore wixii ka raacay baa loogaa. Israa'iil baa ka doodaysa meel walba.
Iyo Maraykanna daba fadhiyaa.
Oo ay leeyihiin naga qaata Somaliland. Israa'iil waxay ka dalbatay Hindiya, waxay ka dalbatay Greeg, waxay ka dalbatay Argentiin bay ka dalbatay, Istawini bay ka dalbatay, waxay ka dalbatay Caribbeanka, dowladaha loo yaqaana Caribbeanka ku dhex jirtaa imanka.
Dunidiiba way gacan maraysaa.
Ay leedahay nala qaatay Somaliland.
Dominica. Waa gartay.
Meel walba way maraysaa. Marka waxa weeye dee waa tii ninku soo qoray ku yidhi ninkii laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ahaana waa diiday, ninkii aan aqoonsanayna waa qaatay calanka.
Waxaad maanta markaa la masaafsantiina waa intaa aad garan weydeen baad dunidii garatay.
Nacam, Carab oo dhan halkaasaa Ilaahay dabkeedii ku baktiyey. Waa taa gantaalun ka gabanaysaa.
Wixii kaleba weliba Iraan baaba inala wado, waxoo idinka jeedisayba intii aynu ku boqonaa.
Ha, Iraan dowladii kama jirta hadda.
Waa yeelkeeda, laakiin gataalaha is ridaysa Carab idiga jeedisay.
May Soo wada baanu leedahay, wuxuu yidhi sayidkii soo halawaday deeq Allah ku hafan doontaane.
Way ku hafan doonaan.
Marka waxaanu leenahay soo badiya baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.